Xidhnow Badda Cas 24 t.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay warqad ka soo baxday xafiiskiisa oo lagu mamnuucay inaan hoteelada shirar lagu qabsan karin, wuxuuna guddoomiyuhu carabka ku adkeeyey inay ku xoojinayaan nabadgelyada.
Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheelladaan u qoray. Hudheellada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad ogtihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheellada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsanayn. Maaha hudheellada oo dhan, waa qaar ka mid a. Markaa sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheellada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaada baa shirar hudheellada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheellada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uuna amrayo. Marka ma aha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaradka oo iyagu ku gacan saydhay qaraarkan uu soo saaray.
Inay u turjuntaan maaha, waxay ahayd hadday concern ka qabaan inay annagana soo weydiiyaan. Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta? May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna waxu dhimaya, dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaro loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan oo ay sharciga dalkeenna ilaaliyaan. Dalkeenna dastuur iyo shuruuc buu leeyahay, kuwaasaynu horumarkan iyo nabadgelyadan aynu maanta haysano aynu ku gaadhnay, kuwaasoo loo baahan yahay inay ilaaliyaan dhinacooda oo aanay dee arrimo fawda ah iyo waxyaabo nabadgelyada iyo runtii anshaxa wanaagsan wax u dhimaya iyaguna inay iska ilaaliyaan baa waajib ku ah.
Walow aanu markii hore guddoomiyuhu warqadan u soo bandhigin warbaahinta, isla markaana laga soo helay qaar ka mid a hoteelada waaweyn, haddana waxa uu sheegay inay ku xoojinayaan nabadgelyada.
Hudheeladu way og yihiin wixii nabadgelyada wax u dhimaya ama anshaxa wanaagsan iyo dhaqankeenna suuban wax u dhimaya, waxaanu ku nidhi laguma qaban karo. Wixii cid ka timaada meel kale ee aanay garanaynin inayna soo ogeysiiyaan si aanu ogaano muxuu shirkani ku saabsan yahay, ujeeddadiisu waa maxay, yaa wada, cidda wadaa waa maxay. Waxaasaan hudheelada ka balan. Laakiin hudheeladu waa hudheelo ganacsi, maalin walba waa lagu shiraa, maalin walba munaasibadaa lagu qabtaa. Wax runtii iyaga dhibaato ku ah na maaha warqadani, wax cid gaara loola jeedana maaha.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.